Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, ayaa maanta deeq raashin iyo lacag isugu jirta waxa uu gaadhsiiyey laba qoys oo ka mid ah dadka danyartaa ee dhulka ay isku haystaan qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa raashinkaasi iyo lacagtaasi ku wareejiyey labadaasi qoys.
Dadkii masaakiintahaa ee buurta arkaysaan yiilay ee la kicinayay ayaanu joognaa. Nasiib wanaag inantii umushahayd ee xidhnayd iyo waxaan doonay inaan u tagno ninkii waalaa iyo islaantii halkii jiiftay. Labadan waxoogaa raashineeya baanu keenay. Dadka kale waa dadkaa iska ladana dee filooyin kale, laakiin dee lagu daba jiro laleeya waa la kicinaya dadka. Intan waa 500 iyo raashinkaa. Abti, waxaad u geynaysaa islaantii kale ee xanuunsanaysay, soo garmaysa? Ha, iyadana intaa in leeg baad u geynaysaa. Raashinka, ha, raashinkina waa kaa. Dhaxantii Dhiisambarna way socotaa. Waa kuwa carruurtii yaryarayd, waa kuwa waa umul. Waxa weeyaan waa inantii xidhnayd, waa la soo daayey. Waxaan bixinay gaarigii biliiska yiri muraad baa nalaga jebiyey, 150-kii waan bixinay, waa la soo daayey. Waa taa, waa kaa gurigina. Carruurta yar xalay halkaasay saxatay, gidaarkaasay saxatay, reerahaasaa loo geeyey, qoqof loo geeyey. Marka in la soo caawiyo oo aynu u dhisanaynu doonaynaa meesha, ama Muuse ha sheegto, ama adeerkii ha sheegto, ama walaalkii ha sheegto, khas macaanna waa dhisayna halkaa.
Ka hadlayaa oo halkan aniga igu qabsaday in guri anu aan dhistay la dumiyey. Qoyska maxaan ku dhahay inanka yara u horeeya Ciise laydhaa iyo qoyska madaxweynuhu uu arrintaa ka dambeeyo. 8 habeenna aan u xidhnaa oo awlaadeeda ay silcayeen, gurigiina layga dumiyey. Waxaan ka codsanayaa in ay arrintaa dib uga fadhiistaan oo aanay maxaan ku dhahdaye annaga nagu soo degdegin. Waxba kama hayno.
Ninka la idhaahdo Xasan Shahar ee ka hadlayay sharciga dhulka, dhammaan guryahan meesha ku dhisan sharci bay leeyihin. Dhulka bannaan baa sharci leh, guriga dhisan baa sharci leh, jingadu halka ku yaalaan baa sharci leh. Sharciga qayb buu kala badh uga soo saaray. Labadan guri ee imika mid halkan kasoo jeeda, midna kasii jeedaa ka mida, ka iga soo horjeedaa ka mida, qaar kaloo ka dambeeyaa ka mida. Isaga oo sharciga dhulka u soo saaray ayuu sharcigii dowladda meel kaga dhacay. Uu yidhi sharci ma laha. Xasan Shahar waxa weeyaan sharciga ha la tiigsado. Ninka intuu sharciga gacantiisa ku soo saaray oo dowladdii hoose isagoo ka tirsan intuu meesha yimid maamkii eegee meel walba eega sharciga guryaha u soo saaray, ummaddu marka degana hiliblaha ahaayee lafaha garaacayay yuu odhani sharci ma laha.
Halkan dhibaatada ka dhacaysa waa dhibaatadii Ogaadeen iyo ka socotay ee Ina Iley iyo nin boolisku isu kaashanayeen dadka. Waxaa noo hadhay uun godadkii xaarka ahayna lagu gurayay, wax kaloo noo hadhay ma jiraan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.